أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
ثم جعل منها كعلي ثم جعل منها زوجها.
لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له دين فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cusmaan. Qur-aanka oo la baro dadka waa shaqo aada u weyn iyo ku shaqaynta macalinimada qur-aanka fadli aada u weynna leh, meeqaan weyn ama meel weynna islaamnimada ka joogta. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Dhinaca kale markaan ka fiirino, waa shaqo adag oo u baahan qofkii inuu yaqaano marka hore, marka xigtana sabir u leeyahay oo uu sabir u leeyahay. Muddo waxaan hayay shaqadan 6 sano, 7 sano waan hayay in ku dhowaad ah. Nacam, qaababka ardayda qur-aanka loo baro way kala duwan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin. Saynu ognahay, madaaristu isku jadwal iyo isku manhaj ma aha. Qoloba siday wax u dhigtaa, qolo goole waxay leedahay qaab ay wax u dhigto. Marka qaabka ugu muhiimsan ee aan u dhigno waxaa weeyaan, marka hore waxaan higaada ama aas-aaska hoose baan xoogga saarnaa. Kadib markaan aasaaska xoogga saarno ee cunugii uu higaada barto, baan qur-aanka u bilownaa. In uu awoodi karana waan siinaa, annagoo marba u siyaadinayna, maskaxdiisa la soconayna tartiib tartiib. Waxaa sabab u ah ilmihii ama cunugii ama ardaygii oo dayaca waajibaadkii looga baahnaa. Hadday qur-aankii oo lasoo xifdiya ahaan lahayd, qur-aanka soo xifdin waaya. Haddii timekii iyo waqtigii oo la ilaaliyo ahaan lahaa, oo timekii iyo waqtigii ilaalin waaya, iyo dembiyaal kale oo ay ka mid tahay inuu cunugii dagaalamo ama ilmaha uu wax ka sheego, ilmaha kale maaragtay uu caayo. Marka su-aal kale, su-aasha Cabdulla igu dhex jirta oo ah, ma sax baa mise waa khalad? Waxaan aaminsanahay inay khalad tahay. Yaan uga dayanaynaa? Nabigeena sal alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ma daraba rasuululahi sal alay wasalam qad." Rasuulka Ilaahay weligii wax ma uusan garaacin. Marka arrinkaa waa arrin maaragtay aan munaasib ahayn. Maxaa faa'iido oo laga helaa garaacista? Garaacista wax faa'iido oo laga helaa ma leha. Waxa faa'iida laga dheehaa waxaa weeye in uu cunugii qur-aankii ka cararo, qur-aankiina uu naco. Nabiga sal alay wasalam xilligiisii dadkii joogay khalad ma samayn jireen mise khalad ma samayn jirin? Khalad way samayn jireen, khaladaad waa ka dhici jiray. Oo waxaa ka mid ahaa ninkii ku kaajiyey masaajidka, rasuulku u naseexeeyey, uu dhahay: "Biyo ku shuba meesha, meesha dhaqa." Meeshii la dhaqay, kadibna uu si naseexa leh ugu sheegay. Waxaa ka mid a ninkii dhallinyarada ahaa ee rasuulka u yimi ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaad aniga zinada ii fasaxdo ama ii ogolaato." Rasuulku wuu daaweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Walaashaa ma la jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Hooyadaa ma la jeceshahay?" "Maya." Dadkii ku xeernaa oo dhan buu ku yidhi: "Ma la jeceshahay?" Kulligood wuxuu yidhi: "Maya."
Marka rasuulku waana daaweeyey. Marka diinta waxaynu sheegi karnaa inakoo waxa weeyaan muhiimadda waa inaan sheegno dacwaddii, u sheegno qofka khaladka uu sameeyey. Marka dhinaca annaga macallin ahaan shay bannaan ma aha dilka, faa'iidana ma keeno. Laakiin garaacistaa kala duwan, noocyo badan bay leedahay garaacistu. Marka laakiin diinta Islaamka culimada xataa qaar ka qabta in la garaaco dawaa'ib bay u dejiyeen ee qaab loo garaaco. Marka in la garaaco wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma jiro, in la waaniyaa fiican oo loo sheego layaa shaygan waa khalad, shaygan waa khalad, isagana waa anfacaya. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay carruurta inaan la garaacin. Caqabadaha waa jiraan caqabado. Caqabadaha xagga ilmaha aan kala kulana waxaa weeyaan ilmihii oo kala gedisan, kala dabeecad ah, guryo kala gedisan ka yimi, isku dhaqan aan ahayn, meelo kala gedisan kasoo jeeda, tarbiyadoodii iyo qaabkii loo soo tarbiyey ay kala duwan tahay. Dhinaca waalidkana waxaan kala kulannaa, caqabadaha aan kala kulannaa waxaa ka mid ah waalidkii oo aan ahmiyad siinaynin qur-aankii, oo uusan qiimo saa u sii weyn qaarkood uusan la lahayn, ama ka fadila ama ka sarraysiiya iskuulka ama maadooyinka kale, waxyaabaha kale. Caqabadahaasaa ka mid ah caqabadaha aan kala kulanno ardayda iyo waalidiinta. Sax, waa su-aal fiican. Dadka inta badan dadkeena Soomaalida ah waxay aaminsan yihiin qur-aanka in laga weynaado, dadka yaran un ay bartaan. Caqabad aada u weyn baa waxay ka haysataa waalidka qur-aanka ka haysata, siiba hooyooyinka oo ilmaha gacanta ku haya. Inta badan qur-aanka maaragtay ma yaqaanan baan dhihi karnaa, kuwii soo bartayna uu ka lumay. Marka caqabad weyn baa ka jirta. Cunuga baranayana wuxuu ku fakarayaa maalin inuu ka tago sidii waalidkiis uu uga tegay. Marka waxaad moodaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, wanaagaad amraysaan naftiinana waad hilmaanteen, inay xoogaa inaan ku yar ku tilmaamanahay. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahayn oo nagu naseexayn lahayn in ay ayaga ardaydooda qur-aanka uga horeeyaan madaarista, sida ay tusaale fiican ay u noqdaan oo ardaydoodu ay ugu dayato. Haddii kale ardaygu wuxuu isweydiinayaa dugsiga loo soo dirayaa, waalidkan asagiiba aan qur-aanka baranaynin ee adiga uun kusoo diraya, asaga muu barto? Xataa hadduusan ku dhihin oo afka uusan kaa dhihin, qalbiga wuxuu iska leeyahay isaga muu barto, maalin maalmaha ka midana waan ka weynaaday dhahaya. Marka waxaan ugu naseexaynayaa waalidka inay iyagu qur-aanka bartaan. Saameyn aada u weyn bay yeelatay xaalad. Waxaa jirta xaalad maaragtay aada u weyn oo dhibteeda leh, dadkoo dhanna saamaysay, siyaba macallimiinta aada u saamaysay iyo dadkii qur-aanka dhigayay iyo dadkii dhigayay waxbarashada, ama iskuulla ha ahaato ama madaaris ha ahaato. Macallimiinta waxay ku tiirsanaayeen ardayda, wixii ay ka qaataan bay waxay iskaga bixin jireen kirooyinka, biilasha iyo maaragtay magaalada ay ku joogeen. Marka tiina waa la waayay. Marka waxaa kusoo dhacday maaragtay dhulka in lagu dhaco. Dadkii waalidiinta ahaa ee ayagana wax bixinayay, ayagana waxaa ku dhacday sidaasa lamid ah, wax la-aan baa ku dhacday. Qofkii shaqaysanayay ee meel ama ay u furayd ama shaqaysanayay waxaa ku dhacday wax la-aan. Kii wax loo soo dirayeyna, qofkii usoo dirayay ama guriba ku xidhan yahay ama shaqo ma hayo. Marka waxay noqotay xaalad aan la kala roonaanin oo dadko dhan saamaysay baan dhihi karnaa. Haa, waanu sii wadnaa waxbarashadii, qaab waxaan ku wadnaa online ah. Xilligii hore waxay ahaan jirtay waxbarashada online-ka lagu dhigo dadka dibadda jooga, ilmaha dibadda jooga baan online-ka uga dhigi jirnay. Haddeer waxay noqotay kuwii gudaho dhan ay soo fakadaan oo cunuga guriga kula degan ama dabaqa kaa sarreeya degan ama dabaqa kaa hooseeya degan ama deriska kula ah inaad online uga dhigto. Marka waanu uun wadnaa kulley waxbarashadii. Technology-ga horumar weyn buu soo kordhiyey, aada u weyn, faa'iido aada u weyn buu soo kordhiyey. Marka cunugii oo gurigiisii jooga qur-aankii oo online loogu dhigo iyo maarata wax walba uu u baahan yahay, faa'iido weyn buu soo kordhiyey aada iyo aadna. Maaragtay khasaarna waa jira oo dhibna waa leeyahay haddii xagga dhibka loo isticmaalo, faa'iido weynna waa leeyahay. Marka waxaan dhihi karnaa technology-ga aad baan uga faa'iidaysanay. Ilmihii maaragtay shuruudaha aan ku xidhayna waxaa ka mid ah inuu qofkii online soo galo oo la arko, In qofkii yaraa qof weyn uu la joogo oo ka kaantaroola casharkii, sifa uusan maaragtay ama kitaabkii hoos u dhiganin ama uusan meel uga fiirsanin, inuu qof weyn la joogo shuruudahan ku xidhnaa ayay ka mid tahay, ama cunugii maaragtay online soo galo. Marka waxyaabaha aanu isticmaalno waxaa ka mid ah Zoom baa ka mid ah iyo Skype. Marka aad iyo aad bay maaragtay faa'iido weyn bay soo kordhisay. Dadkana waan ku baraarujin lahay inay ka faa'iidaystaan oo aaladdaas maaragtay ay si fiican uga faa'iidaystaan. Laba dhinacba waa jiraan, dad aan aaminsanaynba waa jiraan oo ku dhahaya cunugaygu inuu macalinka ag fadhiyo mooyaane si kale kuma aamini karo. Intooda badan laakiin waa nala qaateen oo ilmahoodii iyagoo la joogay qur-aan ka baxaan, codkii si fiican loo maqlay ka baxaan. Qaar kalena waxay iska qaateen inay ilmahoodii isaga joogaan shaka ay ka qabaan awgiis. Marka caqabadahaasay qarna ka sheeganaysaa, qolna faa'iidaas maaragtay ay u sheegaysaa. Waa su-aal fiican. Waalidiinta waxaan usoo jeedin lahaa, nabigeena wuxuu yihi: kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligan waxaa tihiin shaqaale, dhammaantiinna shaqadii la idin diray waa mid Ilaahay hortiisa la idin weydiin doono. Waalidka waxaan leeyahay, ilmihiinna diinta bara. Ilmihiinna waxaad rabtaan inay baariyin ina noqdaan, waxaad rabtaan inay idiin soo duceeyaan. Ilmihiinna shayga koobaad ee aad kula dadaalaysaan waa in uu diinta noqotaa. Markaad diinta bartaan, shay walba u fududaanaya. Qur-aanka mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah in qofka barta shay walba oo kale uu u fudud yahay. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa, nebigu wuxuu dhahay: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdiya, caruurtiina diinta Ilaahay ku xifdiya. Macallimiintana waxaan dhihi lahaa, waa shaqo weyn, taa mid lamida waaye, waa mas-uuliyad weyn, qof walbana Ilahay hortii la weydiin doono mas-uuliyaddaas. Waxaan dhihi lahaa, garaacista aan iska dayno. Muhiimaddu macallinku ma aha inuu wax garaaco, oo inuu wax tarbiyeeyo, dhakhtar waaye. Marka garaacistu wax faa'iida ma laha. Nebi Maxamedna maaragtay ma samayn, cid kale oo aynu uga dayanana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, aan iska dayna garaacista. Garaacista wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma laha, waayo qofkii oo ku nacad ka faa'iidaysa, qofkii oo ku naca qur-aankiina naca. Hadduu hal qof darteen ama garaacid aan garaacnay kitaabkii Ilaahay u naco, waa dhib inteeda la-eg. Marka macallimiinta waxaan kula tali lahaa in aynu iska dayno usha, qaabka kale aynu isticmaalino aynu isticmaalno. Aan Cabdalla intaana ka bixin su-aashaas, ilmuhu waxay jecel yihiin iskuulka, dugsigana way neceb yihiin. Iskuulka markay tagaan waa lasoo dhaweeyaa, lama dilo. Dugsiga markay tagaanna macallin xanaaqsan bay ugu tagaan. Marka waa cagsigii laga rabay, inaan annaga soo dhaweyno ilmaha oo si fiican ula dhaqanno oo qalbi fiican tusno baa annaga naga maqan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in aan ka fogaano garaacista.